Iyo kuwa dowladaha Islaamka ka tirsan ayaa arrin lama filaana u soo jeediyey Xamaas, taasoo ah inay Xamaas hub ka dhigto. Haddaba sababtu maxay tahay? Xamaase ma oggolaan doontaa arrinkaas? Haddaba sheeko cusub oo soo korortay oo arrinta Gaza ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa dhulgariirkii maanta ku dhuftay Ruushka oo saameyn weyn ku yeeshay dhowr dal, iyadoo ilaa hadda laga baqayo in sunaami ay kusoo rogmato magaalooyin kale oo dalal kale ku yaala. Haddaba dhulgariirkaas iyo baaxaddiisu intay la akeed iyo khasaaraha uu ilaa hadda geystay ayaynu iyana ka warrami doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa markii gelinkii dambe ee shalay uu soo dhammaaday shirkii golaha wasiirada Britain, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain oo si rasmiya u sheegay in ay Britain aqoonsan doonto dowlad Falastiin haddii Israa'iil aanay wax xala ka keenin ilaa bisha Sebtembar dagaalka ka soconaya Gaza oo aanay soo afjarin. Haddaba hadallada ma ku socon doonaan Netanyahu iyo raggiisa mayalka adag? Waa su-aal meesha taagan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna ugu horeeya maantoo Arbaca aan idiinsoo gudbinayo. Haddaba barnaamijka iyadoo qodobo muhiima ay ku jiraan oo ay ka mid tahay Xamaas oo hubka la leeyahay iska dhiga, dowladihii aadka ugu dhowaa ayaa waxay leeyihiin hadda xal kale ma jiro oo aanayna hub ka dhigtaan si dagaalka loo joojiyo. Haddaba Xamaas iyaduna horey waxay u sheegtay in arrinku yahay khad cas oo arrinka aan laga gudbi karin. Haddaba sidee arrimahan laysku qabadsiin karaa? Xamaase ma ogolaan doontaa? Tafaasiil aada u xiiso badan oo ku saabsan arrinkaasi soo kordhay ayaynu barnaamijka qaybihiisa kusoo gudbin doonaa. Laakiin marka hore waxaynu ka hadlaynaa dhulgariir awood badan oo saakay la sheegay inuu ku dhuftay bariga Ruushka, kaasoo khasaaro badan geystay, sunaami kusoo rogay jasiirado dowlado badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Jabaan, Mexico iyo dalal kale oo iyaguna baqdin ka qaba in sunaamidu ay markaa badda ay kusoo rogto dhulgariirkii ka dhacay Ruushka aawadii. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhulgariirka baaxadda leh ee adduunka ka dhacay saakay ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waa dhulgariirkii lixaad ee ugu awooda badan taariikhda adduunka soo maray. Haddaba sirta ka dambaysa maxay tahay in dhulgariir xooggaa la eg ay Ruushku la kulmaan maanta ayaa la leeyahay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay 30-ka bishan aynu ku jirno oo maanta ah Julaay 2025, dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 8.8 halbeega dhulgariirada lagu cabiro ee la yidhaahdo Richter-ka ayaa wuxuu ku dhuftay jasiiradda la yidhaahdo Kamchatka oo ah dhanka bariga fog ee Ruushka ku taala. Haddaba waxaa la sheegay in dhulgariirkan uu yahay mid ka mida dhulgariirada taariikhdan casriga ah ee dunida ku dhuftay. Haddaba dhulgariirkan ayaa la sheegay inuu dhibaato weyn u geystay jasiiradahaas, isagoo burburiyey guryo, waxaana la sheegay in markaa dalal kale oo dhowr ah ay heegan galeen.
Waxaa lagu tilmaamay dhulgariirkii lixaad taariikhda inta la og yahay ee la diiwaan geliyey ilaa hadda, waxaana la sheegay in markaasi uu dhibaato weyn u geystay deegaanadii uu ku dhuftay. Mandiqada la yidhaahdo Mawli Atashliih ayaa waxaa la sheegay in 35 kilomitir dhulka ay u qodantay dhinaca badda, waxaana la sheegay in khasaare weyn uu soo gaaray. Dowladaha Jabaan, Maraykanka iyo Indonesiya, Mexico iyo dalal kale ayaa iyaguna waxaa la sheegay in dhulgariirkan saameyn weyn uu ku yeeshay. Dadka ayaa laga daabulayaa gobolka Hawaii ee waddanka Maraykanka. Goobta nuclearka laga dhaliyo ee Jabaan ayaa iyaduna la sheegay in dadkii ku jiray laga faaruqiyey. Jasiirado ka tirsan Jabaan ayaa dadka laga rarayaa. Booliiska ayaa dadka u sheegay inaanay u dhowaan badda, iyadoo laga baqayo saameynta dhulgariirka weyn ee dhacay in badaha qaarkood uu kusoo rogo tsunami oo magaalooyin dhan ay biyuhu qarqiyaan sida la leeyahay. Marka warbixinada maanta adduunka ugu weyn ee taagan waa dhulgariirkaas. Marka maxaa laga baqayaa? Dadka khubarada waxay leeyihiin dhulgariirkii wuu dhacay mar horeba, saaka aroortii u dhacay dhulgariirku, wax yaroo dhagdhag waa dhammaatay. Laakiin waxaa laga baqaa maxay? Dhulgariirku wuxuu marka saameyn ku yeelanayaa badda gudaheeda. Hirarkii badda ayaa ruxmaya. Marka way ruxmeen, waxaa laga baqaa marka hirarkaas badda oo dhulgariirku ruxay inay inta soo baxaan iyagoo isdaba maraya inay magaalooyin ku dul degaan. Ilaahu namooti waayo, baddii oo soo kacday oo magaalo dhan ku habsatay, maxaa ka haraya magaaladaas? Marka meeshaas iyaduna dhibaatadaasaa laga soo sheegay oo xaaladdu marka waxaa leeyahay saakay cabsi weyn ayaa ka jirta. Intaasoo dal ayaa dhibku markaa ka baqaya in saameynta dhulgariirku uu ku yeesho. Waay, marka qodobka dhulgariirka oo warka ugu weyn ee adduunka saaka saaran ah intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa sheeko xiise leh. Sidaa la socotaan, 28-kii iyo 29-kii Sacuudiga iyo Faransiiska shir ay hogaaminayaan ayaa New York ka dhacay oo la yidhaahdo Alxal Addowlatayn. Xalku wuxuu ku jiraa laba dowladood Bariga Dhexe, wax kale ma jiraan. Marka maxaa loo baahan yahay? Dowlad Falastiin in la dhiso. Maraykan iyo Israa'iilna meelay taaganyihin, waxay leeyihiin annagu shirkaa iyo waxa kan ma ogolin, dowlad ma ogolin, Falastiiniyiinta dowlad ma rabaan, nimankan Xamaas la leeyahay inay maaragtay jabhada ahaadaan, nala diriraan sidii markii hore samaynayaan. Marka qiile waxay ka dhiganayaan Xamaas ayaa hubkii haysata. U fiirsada, marka dowladihii marka qorshaha waday waxay ku qasban yihiin marka si ay dowlad Falastiin u helaan in marka la baabi'iyo jabhadaha, hubkoodana sulda Falastiiniya la isugu geeyo ama maamulka Falastiiniyiinta in hubkooda maarata meeshaa la geeyo, dowlad loo aqoonsado, sidaa xaaladdu ku dhammaato. Marka waxaa laga baqayaa marka maxay tahay? Xamaas iyo muqaawamadu waxay leeyihiin Maxamuud Cabbaas oo maamulka Falastiiniyiinta laleeyahay, iyaga iyo Israa'iil waa isku mid. Hubkeena inta dhiibno haddii haddana dowlad naloo aqoonsan waayo, maxaa marka annaga damaanad maxaa haysanaa? Waxba ma haysano. Marka waxaa leeyahay dowlad in la dhisaa la rabaa, Falastiin inay dowlad yeelato. Dowladaha marka ku dagaalamaya hawshan oo markaa dowlado waaweyna ayaa marka waxay rabaan Falastiin dowlad marka loo dhiso, nimankan jabhadaha kulli inay dowladdaa ka mid noqdaan oo dowlad Falastiin hal xaba ay noqoto, Israa'iil iyo Falastiin bes meesha. Laakiin Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo waxa kan iyo kulli waxaan intay marka waxaan meelaha daadsan yihiin, marka dowlad ma heli kartaanaa leeyahay idinkuna Falastiin haddaad tihiin. Marka hadda sharciyadda keliya ee Maraykan iyo Israa'iil celin kara oo qaban kara waxay tahay wixii Falastiin ahaa oo dhan hubkoodii waxay isugu geysteen maamulka Falastiiniyiinta si ay dowlad u noqdaan. Marka qorshahaas xataa dowladihii saaxiibada dhow la ahaa Xamaas ayaa marka soo dhaweeyey. Waxaa loo arkay alxal alwaxiid, xalka keliya Ee dowlad Falastiin lagu heli karo. Laakiin dowlad Falastiinaan rabaa, hubkaygana jabhadnimaan u haysanaa, macquul maahan ale. Marka sheekadu marka halkaasay marka iskaga milqan tahay. Marka waxaa leeyahay dowladihii xataa Turkiga iyo Qatar iyo oo aadka Xamaas ugu dhowaa oo muqaawamada u dhowaa ayaa hadda waxay taageereenaa leeyahay fikradda ah in waxa kan dowlad laga dhigo, hal meel laisugu geeyo. Israa'iil waxay usoo dan iyo dam leedahay inay qaadato dhulkan, gaar ahaan Gaza. Maba qarsanayaan. Ninka Smotrich la leeyahay waa ninka yidhi waxaan dhan waa qaadanaynabe, Gazadan xoogaan ku qaadanaynaa. Marka nimankan dhul cusub iyo dal cusub iyo inay qaataan rabaan, marka awood badan oo aada iskaga dhicisana aanan hayjin. Marka waa in marka la isticmaalaa taatiko kale, siyaasad, dowlad, nabad, wixii marka halkaa laga soo maraa leeyahay. Marka sheekaduna way adag tahay. Nimanka laleeyahay maaragtay Xamaas iyaguna waxay taagan yihiin hubkeena waa layn cas waay aan laga gudbi karin. Inta Israa'iil gumaysi wado oo dhul Falastiina ku jirto, annagu hubkeena oo haysanayno. Marka sheekadaasu marka halkaas aaday marka isaga milqan tahay. Adinkuna kollay fakar iyo aragti waxaa qabtaan waa noo soo diri kartaan. Haddaba markaan idintusoo warbixinta saaka laga qoray sheekada, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay dowladaha Carabta waxay dalbanayaan oo ay ka dalbadeen xarakada Xamaas inay soo afjarto marinka Gaza, joogitaanka ay Xamaas joogaan inay iska soo gabagabeeyaan oo xukunka deegaankaasna ay iska dhaafaan, hubkoodana ay ku wareejiyaan maamulka Falastiiniyiinta. Haddaba marka warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay ilaa 17 dowladood oo uu ku jiro Sacuudiga iyo Qatar iyo Masar iyo ay ku jiraan ayaa Talaadadii xarakada Xamaas waxay baaq u direen oo ay u sheegeen inay hubkooda ku wareejiyaan maamulka Falastiiniyiinta intii lagu guda jiray shirkii Qaramada Midoobay ka socday ee markaa ciwaankiisu ahaa xalka laba dowladood in la helo gobolka Bariga Dhexe. Haddaba jariirada la yidhaahdo New York Times ama wararka ka imanaya magaalada New York ayaa waxay sheegayaan in markaa Faransiiska iyo Sacuudiga shirkan ay qabanqaabiyeen ay markaa wixii ay isla afgarteen ay isku raaceen dowlado, waxaana ka mid ah 15 dowladood oo hadda howlaha xoog u soo galay: Brazil, Canada, Turkiga, Urdun, Qatar, Masar iyo Ingiriiska iyo Midowda Yurub iyo Jaamacatu Duwal Alcarabiya. Waay marka waa ujeedaa dowladihii adduunka oo dhan. Marka waxaa laysla fahmay waxa kan ma sii socon karaan, maalin walba 100 qof in la dilo, la gaajeysiiyo, dadkan lama sii fiirsan karo. Israa'iil iyo Maraykan waxaa keliya oo laysaga celin karo waxay tahay war dadkan dowladnimaan u ogolnahay, jabhadnimo waa dhammaatay, laba dowladoodoo darisa, nabad ku wada nool, Falastiinna dowladeeda, Israa'iilna dowladeeda, dhulkan ay Israa'iil xoogga ku haysatana ha ka baxdo, Falastiin dowladeeda ha maamulato. Laakiin haddii la yidhaahdo hubkayga waa haysanaa, hubka aada haysatida, waxay leeyihiin maxaa xal ah? Ma iska celin kartaa nimanka? Maalin walba dadkaaga waa la laynaya. Marka sheekadu markuu halkaasay maraysaa. Laakiin nimanka Xamaas laftirkooda waxay leeyihiin war nimankan yaa damaanad qaadaya hubkeennii haddaan dhiibno oo magaaladii xukunkeedii iska dayno, hadday yimaadaan ku habsadaan ay qaataan, yaa nooga soo dhicinaya? Ma Sacuudi iyo Faransiisa Israa'iil meelay ku habsatay ka qaadi kara? Yaa nooga qaadaya? Yaana damaanadaasna siinaya? Marka sheekadii oo dhan marka halkaa qoortay iskula jirtaa, waa ujeedaa, waa isku milqantay, maqli jirta. Marka baashii madaxa isla gashaa la leeyahay. Marka hawshaasu halkaasay maray. Kolay idinkuna fakari aragti bal dhinac u bixiya, waxay idinla tahay bal soo qora. Waa sii wadaynaa warbixinada. Qodobka kale ee barnaamijkeena ugu horeeya maanta Arbacaan aan idinku hayno waxaa ka mid a shalay waxay noo joogtay ra-iisul wasaaraha Britain oo kulan deg dega la lahaa golihiisa wasiirada. Arrinta Gaza iyo ictiraafka Falastiin ayaa miiska saarnaa. Marka waana ka wada hadalnay shalay ee intii ila socotay.
Muhiimadda Ingiriis inuu aqoonsado Falastiin ay leedahay waa sheegnay. Marka maxaa ka soo baxay kulankii xalay ayaa warkiisi idiin hayaa. Haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka Anadolu. Waxay leedahay Starmer, ra-iisul wasaaraha Britain, wuxuu sheegay: "Waxaynu u ictiraafi doonaa dowlad Falastiin ay yeelato haddii aanay Israa'iil wax tallaabooyin la taaban karo aanay ka qaadin arrinta Gaza." Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, Keir Starmer ninka la leeyahay, wuxuu sheegay in dalkiisu uu ictiraafi doono dowlad Falastiin ay yeelato bisha Sebtembar ee soo socota haddii aanay Israa'iil samayn tallaabooyin la taaban karo oo ku saabsan dhinaca nabadda iyo in ay xabad joojin ka hirgeliso iyo lasoo afjaro dagaalka Gaza. Haddii aanay taa samayn, waxay leeyihiin Ingiriisku, waan aqoonsanaynaa Falastiin. Haddaba hadalkan ayaa wuxuu ka dambeeyey gelinkii dambe Talaadada markii uu kulan deg dega la yeeshay golaha wasiirada ee Britain. Marka Ingiriisku marka waxay taagan yihiin annagu.